Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhay. Xogta aan idiin wadana waxay ku saabsan tahay cabsi xooggan ayaa soo food saartay magaalada Berbera iyo weliba magaalada Hargeysa, kadib markii dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay saraakiil iyo niman mas-uuliyiina ay soo dirtay. Halke ayaa loo soo diray saraakiishaas? Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Sacuudiga iyo Masar ayaa ka dhabeeyey dhaqdhaqaaqyadoodii ay horeyto u ballanqaadeen inay tallaabooyin ficilah ay qaadi doonaan. Waa xog muhiima oo aan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba baajiyey safarkii uu ku aadi lahaa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya. Haddaba xog idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Talow yaa ka dambeeyey inuu safarkiisaas u baajiyo? Waa tahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gamraalkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan ka qayb qaata maamadan dhibaataysan. Qof walba oo wax la baxay iyo qof kasta oo doonaya inuu hadda wax la baxaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 23-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey ee hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in cabsi iyo baqdin xooggan ay soo food saartay magaalada Berbera iyo weliba caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Haddaba talow baqdintan maxaa keenay? Maxaa soo kordhay? Saraakiisha la sheegay in ay ka yimaadeen halkaas iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya halkee ayay soo gaadheen? Bal xogtan yare gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Berbera iyo weliba Hargeysa, kadib markii dowladda dalka Sacuudiga ay wafdi militariya u soo dirtay dalka Jabuuti. Tallaabadaas oo muujinaysa iskaashi military oo labada dhinac ay doonayaan in ay xoojiyaan. Sacuudiga ayaa isha ku haya arinta ka taagan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ee ku aadan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed oo ay wadaan dowladda dalka Imaaraadka iyo weliba Yuhuudda. Sidoo kale waxay Sacuudigu taageero military oo lagu difaacayo qadiyadda siinayaan dalka Soomaaliyeed, isla markaana waxaa suurtagal ah in go'doon ay galaan dadka ku nool gobolada Waqooyi Galbeed haddii aysan wax ka bedelin siyaasadooda guracan ee ku saabsan aqoonsi raadinta. Waa saraakiil military oo weliba ka soo jeeda halkaas iyo dalka Sacuudi Carabiya. Waxay soo gaadheen halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Saraakiishan ayaa u yimi in ay kulamo muhiima ay la yeeshaan maamulka Jabuuti si loo xoojiyo iskaashiga military ay leeyihiin labada dal. Arrinta koowaad ayaa ah inay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxay sheegeen saraakiishan inay isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Somaliland, welibana arrintan ayaa ka dhigan in tallaabo military la qaadi doono. Waa saraakiil Sacuudiyaana. Awal Jabuutina number one ayay ka ahayd inay hiil iyo hooba ay la garab istaagto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sacuudiga iyo Masar ayaa aad iyo aad ugu ololeynaya si aan loo kala jarin qarannimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kale waxay sheegeen in kulankani marka uu soo dhammaado go'aan rasmiya laga qaadan doono, welibana ficil toosa loo bedeli doono. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa isu diyaarinaysa inay buuxiso booskii uu dhowaan ka baxay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaarado dagaal, saanad military ayay u ballan qaaday inay dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso. Welibana haddeerto waxa ay sheegtay haddii loo baahdo tallaabo military, dowladda u horeysa ee qaadaysa Inay iyada ay tahay. Saraakiishan ku sugan dalka Jabuuti ayaa laga yaabaa inay soo gaadhaan una soo gudbaan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyaga oo weliba la shiri doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kulamo muhiim ahna la yeelan doona. Welibana wax kale oo laga wada hadlaya ma jirto. Etoobiya la weerari maayo, Kenya lama weerarayo, ee sida midnimada iyo weliba jiritaanka iyo in aan la kala goynin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay dhammaantood doonayaan inay dhexda uga wada xidhaan. Haddaba cabsi xooggan ayaa soo food saartay magaalooyinka Berbera iyo weliba Hargeysa. Waa labada meelood ay saldhigyadu Yuhuuddu ay ka dhiganayaan, waana labada meelood ee bartilmaameedka ama taargetka ah ee ay doonayaan, haddii ay tahay dowladda Masar, Xuutiyiinta, Sacuudiga, Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya. Macnaha meel kale oo la doonayo lama rabo, waa goobo cayiman oo ay talisyo ay ka dhiganayaan dowladda dalka Yuhuudda. Hadda haddii ay filinkaas ay ka baxdo Yuhuudda, maqli maysid waa la weerarayaa iyo ciidamo iyo hanjabaad, laakiin inta ay joogaan iyaga daraaddood ayaa loo weerarayaa, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in Yuhuuddu ay doonayso inay dalka si toosa u kala qaybiso, u kala jarjarto, si birito koox kastaaba ay dhinac iyaduna bacdeed iyo boorsadeeda ay u qaadato. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, laakiinse laba dowladood ayaa ugu tunweyn uguna hadeerto dadaal badan. Welibana mar kasta waxaa dhici karta in ficilo ay ka dhashaan hanjabaadyadaas iyo weliba digniinahaas la isu dirayo, in marka dambe uu dagaalkaasi uu sii ballaadhan karo. Waa Sacuudiga iyo Masar, waliba dowladda dalka Yuhuuddu ay dorraato ay ka cabaadeen Masar oo ay sheegeen Masar inay si toosa isugu diyaarinayso dagaal ay iyaduna ay si toosa ula gasho. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka baaqday safarkii uu ku aadi lahaa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya. Waxa uu ka qaybgeli lahaa sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegtay ciidamada cirka. Xasan casuumad baa loo soo diray, markii hore wuu aqbalay, ugu dambeynse wuu ka baxay filinkii, wuu uga baxay ballantii, wuu diiday, ma tegayo ayuu yidhi. Haddaba maxaa idinka qarsoon? Aynu laba dhinac u kala qaadno. Diiditaankaas Xasan uu ka baaqsaday safarkaas Addis Ababa uu ku tegi lahaa, ma mid isaga ka timi oo muwaadinnimo ahaan uga timi niyaddiisa ahba, isaga oo weliba shacabka Soomaaliyeed la dareen ah una daneynaya, mise waa mid uu dantiisa uu ka dhex arkay? Xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka dabageen doonaa. Cidda daaha gadaashiisa ka maamulaysa ee weliba ka hortimi safarkana iyadana qaybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa tahay, waa marka koowaade. Qodobka labaad ayaa saxa oo ansaxa, kaas oo ah inuu dantiisa uu ka dhex arkay Xasan ee aysan ahayn mid muwaadinnimo, mid daljeceela, mid uu shacabkiisa ugu dhimrinayo. Never ever ma aha, ee dantiisa ayuu ka dhex arkay. Waana sababta uu Xasan u tegi waayey xafladda 90aad ka soo wareegtay ciidamada cirka ee dowladda dalka Itoobiya. Awal weyne ogeen, waatuu tegi jiray, soo laaban jiray, tegi jiray, soo laaban jiray. Xataa iyadoo aan jirin xaflado, aan shirar jirin, ayuu tegi jiray Xasan Itoobiya iyo Addis Ababa, kadibna soo laaban jiray. Haddaba arrinta rasmiga ah maxay tahay? Yaa daaha gadaashiisa ka maamulay? Yaa Xasan safarkiisa ka baajiyey? Madaxweynaha dowladda dalka Masar Siisi isaga ayaa u sheegay Xasan inuusan safarkaas Addis Ababa uusan aadin, maadaama Etoobiya ay soo bandhigayso dhoolatus diyaarado dagaal. Macnaha cid bay u tuubaraacaysaa. Iyada oo ay tahay xaflad sanad guuro ayaa haddana cid kale loogu tuubaraacayaa oo Masara. Saa daraaddeed madaxweynaha dowladda dalka Masar ayaa Xasan ku wargeliyey inuusan aadin, welibana casuumad ayuu u fidiyey. Inuu mashquuliye ayaa la doonaya. Halkan ha tegin baa layidhi Addis Ababa ee Qaahira iigu kaalay. Maalmahan.
Masar Soomaaliya aad bay u wadwadataa. Masar Soomaaliya tuurta intay dhaaftay madaxay saaratay. Masar wax walba waxay leedahay anaa bixinaya, anaa samaynaya, anaa waxaan waxaynaya, anaa waxaan dhigaya, anaa sidan yeelaya. Wax walba oo ay maanta Soomaaliya ay u baahato Masar ayaa lambar wana. Lama garanayo danta ay ka leedahay. Ma maantay soo baraarugtay? Shalay xaggee bay ku maqneed? Doraato, saa dambe, tii ka sii horreysay, xaggee ayay ku maqneed intaas? Marka maanta ay dhareerku uu ka daadanayo ay weliba Masar ay soo ordaso. Bahasha siyaasaddu waa habaarqabta weeye. Haddii aadan marba mawjadaha aadan dhinac u raacin, waad ku hafanaysaa oo way ku liqayaan. Maanta waa Masar iyo Sacuudiga. Shalay miyaad arki jirteen? Ilaah baan idinku dhaarshaye, iga soo jawaaba commentiga aan ku arko. Masar iyo Sacuudi Carabiya maanta iyo toddobaadyadan iyo weliba video callkaas Yuhuudka ayaa sababay ma ahaane, awal ma arki jirteen Sacuudiga waxaan sameeyey iyo halkan qabtay iyo diyaarad usoo diray iyo rasaas iyo saanad military? Ma maqli jirteen? Masar baa waxaan samaysay, halkan keentay, kan kaxaysay, kan waxaysay, ma arki jirteen? Waa maya. Waxaynu arki jirnay Imaaraad, Qatar iyo Turkiga. Maanta waxayna haystaa Sacuudi iyo Masar. Waa inaad siyaasadda aad fahanto. Shalay halkay ku maqnaayeen, maantase maxay doonayaan? Su-aashaa jawaabteeda adaan kaa rabaa. Commentiga hoose igula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.